Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha Agostna ay ku beegan tahay 5, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Puntland oo soo saaray murashaxiinta aqalka sare iyo xubnaha ku jira. Maxay tahay sababta ay qaar ka mida murashaxiinta u raadinayaan xildhibaannimo? Sida ay u sahlan tahay in dadka loogu soo gambado diinta, wadaniyadda iyo tolnimada. Fadeexad la soo daristay Andrew Cuomo iyo madaxweyne Biden oo ugu baaqay inuu iscasilo. Maxay tahay sirta ku saabsan Maxamed bin Salmaan ee lagu shaacin raba Kanada? Iyo takoorka caqliga: ha aqbalin inaad fadhiisato boos hoose oo qof kale kuu ishaaray. Qodobadaasi, qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo afmeeray xulashada murashaxiinta kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya ku matali doona deegaamada Puntland. Murashaxiintan oo dhowr iyo toban gaaraya ayaa ku loolami doona 11 kursi oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, laguna qaban doono magaalada caasimadda ee Garowe. Liiskan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan shakhsiyaad ku cusub masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, magacyo waaweyn iyo haween, waxaana guud ahaanba laga reebay rag ay siyaasad ahaan ishayaan madaxtooyada Puntland iyo kuwa la safnaa dowladda Soomaaliya. Waa tahay, dhaqdhaaqyo lama filaan ah ayaa ka socda xayndaabka siyaasadda Soomaaliya kadib markii murashaxiin madaxweyne oo badan ay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan inay ku noqdaan xildhibaano. Xubnahan ayaa isugu jira siyaasiyiin la rumaysan yahay inay fursad u leeyihiin in loo doorto madaxweyne iyo kuwa rajadoodu ay aad u yar tahay. Waxaa sidoo kale kala duwan ujeedka ay murashaxiinta madaxweyne u raadinayaan xildhibaannimada, inkastoo si guud ay u wada sheegayaan hal ujeeddo isku mid ah. Sida Waddanka TV ogaaday, murashaxiinta raadinaya xildhibaannimada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa tahay, sanadkii 535-tii hijriga ayaa waxaa Baqdaad yimid nin sheeganaya inuu yahay awliyo. Maalmo markuu joogay ayaa waxaa dhintay wiil yar. Ninkii awliyada sheegtay ayaa meydkii wiilka soo saaray oo meel kale ku aastay. Dadkii ayuu u sheegay inuu xalay riyo ku arkay Cumar bin Alkhadaab iyo Cali ibni Abi Daalib oo ay u sheegeen in wiil uu dhalay Cali uu ku aasan yahay halkaas meeshii uu ku aastay wiilka. Dadkii ayaa meeshii ku yaacay oo wiilkii arkay oo karfantiisii iyo ciiddii kala boobay si ay u barakaystaan. Madaxdii magaalada ayaa timid oo meeshii waxaa lagu shubay cadar aad u odgooniya biyaha wardada. Ninkii ayay dadkii isku cidhiiriyeen si ay gacantiisa u dhunkadaan oo ay u barakaystaan. Isaguna dadka waa ka cararayey isagoo oohin iyo khushuuc isku daraya. Intaas meydkii waxa uu yaallaa bannaan ilaa uu jidhkii isbeddelay. Dad xooga aqoon leh ayaa ka shakiyey oo arrintii ka hadlay. Maalmo kadib ayaa meeshii waxaa yimid wiilka meydka ah aabbihiis oo sheegay inuu yahay wiilkiisii uu maalin dhoweyd ku aasay meel kale. Meeshii ayuu dadkii geeyey oo uu tusay qabrigii oo aan meydna ku jirin. Ninkii awliyada sheegtay markuu sheekadii maqlay waa cararay, waa la soo qabtay, waa uu qiirtay inuu doonayay inuu magac ku samaysto. Waxaa ciqaabkiisa ka mid ahaa in la saaray dameer oo magaalada lagu soo wareejiyey si dadku ay u arkaan wejigiisa oo aanu mar dambe dadku u qiyaamin. Sheekooyinkan waa badan yihiin. Nin Suudaani ah ayaa ii sheegay in siddeetamaadkii gobolka Sinaar uu yimid nin Nigeriyaan ah oo sheegtay inuu yahay Alhaji Faaqih. Waxa uu muujistay weji cibaado, waxa uuna sheegtay inuu karaamo leeyahay, inuu masjid weyn dhiso in la soo faray ayuu sheegay. Bangiyadii iyo tujaartii ayuu deyn culus ka wada qaaday, dhowr naagoodna waa uu guursaday, dadkana waa uu ku tufi jiray. Subaxii dambe ayaa la waayey, xitaa magaciisa runta ah lama oqo. Wax walba oo dadku ay qiimeeyaan waxaa jira dad kale oo qorsheeya in ay ku qaraabtaan. Diinta, wadaniyadda iyo tolnimada ayaa ah tusaalayaal si sahlan loogu danaysan karo. Ninka awliyada sheegtay waxaan ka soo xigtay kitaabka Almuntadam fi Taariikhi Almuluuki waalumam.
Ee uu qoray Abulfaraj bin Aljawsi. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa waxaa la soo darsay fadeexad xun oo sababtay in lagu cadaadiyey in xilka uu iska banneeyo, waxaana fadeexadda mas-uulkan la soo darisay si weyn u hadalhaya warbaahinta Maraykanka. Xeerlaaliyaha guud ee gobolka New York Letitia James ayaa ku heshay Andrew Cuomo inuu faraxumayn u geystay dumar ay shaqo wadaag ahaayeen, waxa ayna fadeexadani dhalisay buuq siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay guddoomiyaha gobolka New York Cuomo inuu iscasilo. Waxaa sidoo kale baaqan oo kale guddoomiyaha u diray mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa iska diiday eedeymaha la xidhiidha inuu faraxumayn u geystay dumar, waxa uuna mid aan waxba ka jirin oo xaqiiqda ka fog ku tilmaamay warbixinta ka soo baxday xeer ilaalinta. Waa tahay. Saraakiil Maraykan ah ayaa soo farageliyey dacwad ka socota Canada oo ku lug leeyahay madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga Sacad Aljaabir, taasoo daaha ka qaadaysa shaqo sirdoon oo xasaasi ah oo qarsoon. Sacad Aljaabiri, madaxii hore ee sirdoonka oo loo soo masaafuriyey Canada, waxaa ka dhashay khilaaf soo kala dhex gelay amiirkii hore ee xilka dhaxal suge Maxamed bin Naayif iyo dhaxal sugaha kala wareegay ee Amiir Maxamed bin Salmaan. Aljaabir oo muddo fog wax ka ogaa howlgalka wadajirka ee Sacuudiga iyo Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ayaa sanadkii tegey ku andacooday in amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu qorsheeyey shirqool dil ah, halka uu xidhay laba caruura uu dhalay. Aljaabiri ayaa ku lug lahaa howlo qarsoon ee Maxamed bin Salmaan. Saaxiibkii hore Amiir Maxamed bin Naayif oo ula shaqayn jiray ayaa xabsi guri ku jira kadib markii laga qaaday dhaxal suganimada 2017-kii, weliba si afgembi ah. Sacd Aljaabiri waxa uu kaalin weyn ka qaatay howlgalladii uu dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan ku beegsaday dad maalqabeenno ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Qoraal uu diyaariyey qareenka Aljaabiri oo ay aragtay wakaaladda wararka AFP ayaa waaxda cadaaladda Maraykanka waxa ay ku codsatay dib u eegis dhammaan galdacwadeedyada maxkamadda Ontario ilaa 30-ka Sebtembar, si Washington ay u hesho waqti ay uga fikirto tallaabooyinka lagu ilaalinayo danaheeda. Xiriirka arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Maraykanka waxa ay u baahan yihiin in la dabciyo marna la adkeeyo. Sidaasi waxaa qoraal ku taariikhaysan 29-kii Juun ku yidhi qareenka dowladda Malcolm Roby. Inkastoo Washington wax mowqif ah ka lahayn kiiska, haddana waxa ay ka walwalsan tahay ilaalinta macluumaadka amniga qaranka, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Malcolm Roby, qareenka dowladda. Warqad loo dusiyey Elizabeth Richard oo ah la taliyey ka tirsan waaxda cadaaladda Canada ayaa Maraykanka loo soo jeediyey inuu si hoose ula shaqeeyo dhigooda Canada si xushmad leh. Richard iyo qareenka Aljaabiri kama aysan jawaabin codsiga AFP, halka Ruby uu qoraalka AFP u weeciyey waaxda cadaaladda Maraykanka oo iyana dhankeeda diiday inay jawaab ka bixiso arrintan. Qoraalka Ruby ayaa lagu sheegay in soo gudbinta difaaca Aljaabiri ay si toosa u kici doonto qodobada hoos yimaada qaybta 38aad ee sharciga caddaynta Canada, taas oo ku qasbi doonta qareennadiisa inay dib u saxaan macluumaadka xasaasiga ah. Xeerdheerayaasha ayaa sheegay in sharciga qodobkan xasaasiga shaacinta macluumaadka iyo xogaha ku jira ee xasaasiga ay u baahan doonto in la helo fasax ama ogolaansho laga helo qareenka guud ee Canada ama mid maxkamadeed. Maxkamadaha Canada weligood ma aanay arag wax la mid ah tan, ayuu yidhi garyaqaan fadhigiisu yahay magaalada Toronto oo codsaday inaan magaciisa la adeegsan, halka qodobka 38aad uu si kumeel gaara uga hortegayo gudbinta macluumaadka amniga qaranka Maraykanka, haddana Doctor Aljaabiri waxa ay ka hor joogsanaysaa inuu adeegsado caddaymo udubdhexaad u ah difaaciisa, ayuu qareenka u sheegay AFP. Dacwadaha waxaa iska leh shirkado badan oo ay ku jirto Sakab Saudi, kuwaasoo xareynaya galdacwadeedka aasaaska Amiir Maxamed bin Salmaan, waxa ayna qayb ka ahaayeen shirkado isku xiran oo gabaad looga dhigtay howlgalka la dagaalanka argagixisada Sacuudiga iyo Maraykanka. Bishii Maaj, Sakab waxa ay Aljaabiri ku eedeysay inuu lunsaday 3.47 bilyan oo dollar isaga oo ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. Maxkamadda Boston waxa ay ku wargelisay inay xayirto 29 milyan oo dollar oo lacagihiisa ka mid ah. Tani waxa ay ka timid markii shirkado badan oo Sacuudiga laga leeyahay oo ay ka mid tahay Sakab ay Kanada ka dalbatay inay xayirto sidaasi oo kale si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa hantidiisa taalla dalkaasi. Si loo caddeeyo inuusan dembi lahayn, Aljaabiri waxa uu leeyahay.
Maxkamaduhu waxa ay u baahan doonaan inay baaraan dhaqaalaha shirkadda Sakab, oo ay ka mid tahay sida loo isticmaalay maalgelinta barnaamijyada howlgallada CIA, hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka iyo waaxda difaaca dalkaasi. Muranka ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey xubnaha boqortooyada dhexdooda, waxa uuna gaaray in la xiro shakhsiyaadka qaar. Sacad Aljaabiri waxa uu sanooyin badani aad ugu dhowaa dhaxal sugihii hore Maxamed bin Naayif, oo lagu ammaano inuu ka adkaaday argagixisadii Qaacida sanadkii labada. Sidoo kale waxa uu Aljaabiri udubdheexaad u ahaa xiriirka Sacuudiga uu la leeyahay sirdoonka dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand, waana tan keentay in bacsigiisa uu bato, in xogta uu hayo loo afqabto. Waa tahay ee takoorka caqliga adduunka oo dhani waxaa ka jira dad la takooro. Dadkaasu kama muuqdaan siyaasadda, aqoonta, ganacsiga iyo golayaasha bulshadu magaca iyo sharafta ku sheegaan. Qofka marka waalidkii la takoori jiray oo la qabadsiiyey inay aqbalaan nolol ciriiri ah oo qabtaan shaqooyin gaara, waxa uu isaguna baranayaa inuu hankiisa xad u yeelo oo baahida maskaxdiisa yareeyo, kuna koobo meelo hoose iyo xayndaab ay sameeyeen bulshada uu la nool yahay. Hindiya waxaa jira dabaqad la yidhaahdo Brahmins oo 8% ka ah tirada guud ee Hindiya, laakiin 16kii ra-iisul wasaare ee soo maray Hindiya kala bar ka badan waxay ahaayeen Brahmin. Dhammaan Hindida ku guulaysatay Nobel Prizeka waxay ahaayeen Brahmin. Saxaafadda, ganacsiga iyo jaamacadaha iyaga ayaa u badan. Wiil Soomaali ah oo dibadda iskuul ku soo dhammaystay ayaa Xamar ugu soo noqday jaamacad. Waxa uu galay kuliyaddii macallimiinta farsamada iyo ganacsiga ee loo yaqaanay Polytechnic ee ku taalay Kilometer 4. Waxa uu qaataa boorso dhabarka la saarto oo leh laba xarig oo garbaha la surto. Ardayda kale buugga ay maalintaasi leeyihiin ayay gacanta ku lalmiyaan. Waxa ay weydiiyeen boorsada waxa ugu jira, waxa uuna yidhi: "Quraac ayaan ku soo qaataa." Ceeb ayay ahayd in qofka cunto shaqada amaba iskuulka u soo qaato. Waxay noqotay sheeko lagu maadsado oo wiilkii magaciisii ayaa waxaa gadaal laga raaciyey baac amaba doqon. Wiilkii waa la doqomeeyey, isaguna waa doqomoobay oo dhowr maade ayuu ku dhacay. Mar dambe ayuu u wareegay Lafole oo sanad walba noqon jiray ardayga koowaad. Waxaa laga yaabaa inuu boorsadii iska dhigay. Waddamadii galbeedka ardayda aan caddaan ka ahayn waxaa in badan niyad jabiya macalinka. Macalinku marka hore ayuu maskaxdiisa meel ka dejiyey wiilka amaba gabadha madow waxa ay awoodi karto amaba noqon karto. Hadduu arko in wax xoogaa akhrin karaan, wuxuu yidhaahdaa: "Aad ayaad u fiican tahay." Waalidkana waxa uu ku yidhaahdaa: "Ilmihiinnu sidaan moodayey ayay aad uga sarreeyaan." Yacnii qof madow ah meeshan ka filayey waa uu ka sarreeya. Waalidkuna haddaanay su'aalo kale sii weydiin, waxay isaga qancayaan in wax walba ay caadi yihiin. Halkaasi waxaa ku baaba'a mustaqbalkii ilmahaas. Dadku waa isku caqli, laakiin qofna waxaa fursad loo siiyaa inuu tiigsado meel sare, qaarna waxaa bulshadu ku albaabtaa meel cidhiiri ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.